Ma iska hubtaa Banaadir inaad xukunto adigu odgeyn karto? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladani ka weyn adduunka aad ku wareerinayso, anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti ha farbaatay. Intii aad awooddeeda ku ekow, go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya, waan kugu celiya, waan fulaya. Qofka hadlaya hadduu laba qof yahay waa mashkilad weeyaan. Marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Soomaaliyaad baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waa dadka ka naxaya, waryaale Xasanoo, adiga kuwa kula midkii diyaaraddii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelka ah iyagoo dariiq maraya qaxay oo kaa cararaya diyaaradda lala daba joogay, waa markaa miyaa ka naxayseen mise waa jeclayda? Soomaalida Soomaaliya leedahay hal qof unbaa abaa loo haya oo arrintaa diiday oo maanta wuxuu idha aan maqlaya, waa Duuliye Axmed, ninkii diyaaradda la baxay. Raggii kale ee arrintaa af ahaan wax ka yidhi waa dhintanaa, la naxariista, waa la yaqaana. Sheekh Abukar Sulle baa ka mid ahaa, Hargeysa ku dhinto, halkaa lagu aasay. Rag badan baa ka mid ahaa ka hadlay arrintaa, waa la hayaa taarikhda abaalkooda. Berigaa xaggeed joogtay? Nin weyn baad ahay, jaamacadaha wax ka dhiga, maxaad ka tidhi Somaliland? Maxaad u tidhi? Qaxootaad noogu timid, waa ku haynay, waad ku dhaqantay, hanti baad ku leedahay halka shirkada ku jirta kuwaad berigaa halka ku asaastay, weli juuq laguma odhan. Xasan madaxweyne, waxaan ku leeyahay weliba waad dhaaftay hadalkii iyo dalkanu ku hadlay. Maanta dilkaa Xamar ku dishay ninkaa reer Somaliland halkaad ku dishay, godobtiisu aday ku fadhidaa. Uma qabno inay ilmo yaryar iyo qaar kale ka timid, uma qabno inamada loo xidhay ee weliba gardarrada waxaa weeye anaa ku dilay, anaa ku garqaadaya, anaa kuu go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay, se bini aadmahayn baad u dishay. Kuwii isaga u soo gurmaday ee la shaqaynayey ee la haybta ahaa, kuwiina waad xidho, wax tireegaa dambiilaah. Xasanow, waa taariikh kuu qoran, aday kuu taalla, adaa godobtaana aday dushaada saarantay, xataa kuwa xidhan